Kulanku ay kasoo qayb galeen maamulada degmooyinka Galmudug, guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka kooban yahay maamulka Galmudug ayaa looga hadlay qaabka ugu habboon ee loo mari karo hanaanka dhismaha dowladaha hoose si loo helo maamul dhammaystiran oo ka shaqeeya horumarinta deegaanada uu matalo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka qorshaha dhismaha dowladaha hoose iyo sameynta golo deegaan oo dhammaystiran.
Sharcigan saad la socotaan waqti badan buu qaatay, dhib badan baa laga soo maray, waxaana soo diyaariyey dad sharci yaqaana, abukaatayaal ayaa soo diyaariyey, kollana hadda hortiina imaan doona, ayagaana waqti badan ku soo bixiyey. Adinka marka waxaa laydinkaga baahan yahay, waa laydin qaybiyey, qof walba nuqulka waa haystaa, wixii aad ku dari kartaanna inaad ku dartaan, wixii aad ka dhimi kartaanna aad ka dhintaan. Intaa marka la sameeyo ayuu wuxuu u gudbi doonaa meelihii kale oo loogu talagalay ayuu u gudbi doonaa, oo kolla baarlamaanka iyo wasiiradaba uu dib ugu noqon doonaa sharcigan. Laakiin adinka waxaa laydinkaga baahan yahay wax ku darid maanta iyo wax ka dhimid. Qof walbowna waxaad ogaataa meel ha iska dhigin sharcigan, wuxuu noqon doonaa masiir buu noqon doonaa ummadeed, reer Galmudug buu noqon doonaa.
Ka qaybgalka bulshada arrimaha siyaasadda haddiiba laga suurageliyey laga qaybgeliyey wadatashiga sharciyada dowladda hoose.
Bulshada rayidka ayaa talo ku leh hanaanka dhismaha dowladaha hoose, waxaana ay sheegayaan inay qayb ka tahay horumarka ay tiigsanayaan, sida uu sheegay Qadar Faarax Baciid oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Galmudug.
Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa bulshadu markaa wixii ka dambeeya ilaahay idinkiis inay si fiican uga qayb qaadan kale iyo maaragta doorashooyinka 2020-ka. Waxaan aaminsanaha marka sharciga noocaan oo kale ah, sida wasiirkaba u tilmaamay, inay laga maarmaan u tahay maamul kastoo jiro. Waa aaminsanahay Galmudug inuu ka mid yahay maamulada u horeeya oo sharcigan ayadaa loo sameynayo. Saddex arrimood yuu suuro gelin doonaa hadduu hergeli insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa baarlamaankeena marka la horgeeyo in maaragta turxaan bixin kadib ay ayakuna ansixin doonaan.
Kulankani waxa uu qayb ka yahay kulamo horey loogu qabtay xarumaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu dhisayaa dowladaha hoose. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog.